Aan ku bilaabay haweeney afar caruur ah oo mataano ah ku dhashay magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka isbitaalka Banaadir ay war ka soo saareen xaaladeeda caafimaad. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Waa ku jiifta, waan kusoo kacay. Haa, waana ku faraxsana.
Noloshayna kolley ninkii dareemi kara xaaladan aad buu dareemi karaa. Kolley waa dareemi karta qof Hiiraan ka yimaaday, gaar ahaan Jalalaqsi.
Ubadku waa heybad Alla uu bixiyo, ku manaystana cidda uu doono, waana waxa ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Waxaan ku suganahay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Hooyo Farxiyo waxay ka mid tahay hooyooyinka ku sugan isbitaalkan, balse waxay uga duwan tahay ayaa ah in xalay ay halkan ku dhashay afar carruur oo mataano ah oo wada gabdho ah. Inkastoo hooyo Farxiyo aysan ahayn markii ugu horreysay ay ubad dhasho, balse waa markii ugu horreysay ay mataano dhasho. Hayaan ayay uga timid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka ayaa uga duwan maalmihii hore maanta, maadaama ay martigeliyeen dhacdo la yaab leh. Hooyo Farxiyo Xuseen Cali hayaanka ay uga timid Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa u dheer inay tahay danyar la daaladhacaysay nolosha gurigeeda. Daruufta nololeed iyo safarkeeda halista badnaa waxaa u dheer daruuf nololeed oo aabbaha reerkana aan awood buuxda u lahayn inuu kaabo nolosha guriga. Xamar ayay dhowaan soo gaartay, waxayna maciin biday in iyadoo xaamila ah xanuunna hayo ay dulsaar ku noqoto dad aysan aqoon u lahayn. Ugu dambeyn xalay abaar 9 saac oo habeennimo ayay ku umushay halkan oo ah isbitaal Banaadir. Hooyo Farxiyo Xuseen oo maanka ku haysa carruur afar oo mataana ah ayaa ka sheekeynaysa marxaladdii ay soo martay tan ay hayaankeedii ay uga timid degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waa ii kowdaadii oo saddexaadan ku dhan. Haa.
Waayahay, xalay meeqa saac dhashay?
Xalay waxaan dhalay 6 saac, 5, 6 saaca imaaday, 7 saacna banaanka yiileen. Haa.
Meeqa carruur dhashay?
Waa afar gabdhood.
Oo mataana?
Haa.
Mataana dhashay?
Haa.
Waayahay, xalay intaada dhalin ka hor xaggee ka timid?
Degmada Oodweyn.
Oodweyne ka yimid.
Haa, Daniel.
Maxaa ka jira in Jalalaqsi?
Jalalaqsi colaad badanaa ka jira liin.
Ma Jalalaqsi adiga ka timid?
Degmada Jalalaqsi, Hiiraan, Qurac Jafle.
Aa ka timid?
Haa.
Waayahay, ka waran, maxaa dareemaysa xagga markaa ku sugnayd oo?
Waa nolol weyn kuma noolin. Waa ahalkii waa iska sari, waa isku duruufsee, intana tabtaas waa isane, waa adooga xamaalito iska yahay.
Xamaaladu iska?
Haa, guri ijaarna waa ku jirnaa.
Guriga ijaarna?
Haa.
Jalalaqsina ku sugnayd?
Haa.
Waaya, dadka barakacayaasha xagga ku sugnaa ka mid yahay?
Waxaan ka midnahay ahalkeyda ku jiro.
Waayahay, nolosha carruurtaada meeqa hore carruuraa u dhashay?
Lama hore u dhal.
Weligaa mataano ma dhashay?
Maya.
Haye, afartana kugu horeysa?
Haa.
Waayahay, oo hadda isku geen ah lix carruuraa leedahay marka afar?
Haa.
Meeqa carruuraa leedahay?
Lix.
Lix carruuraa leedahay.
Haa.
Ilmaha aabood ma nool yahay?
Haa, waa noolyahay, waa jooga.
Waaya, nolosha qoyska ka waran?
Wallaahi waa wixiis oos maxay dad kusoo xamaalay oo kusoo dhidid baa iska dabka isiiga shubanayna, wax weyn maaha. Waana isiiga nooleen.
Nolol adag maa ku nooleedeen mise nolol raaxa?
Wallaahi daruufan ku noolna maaha, nolol oo waxa ah oo barwaaqo ah maaha.
Haye, nolosha ka waran aa ku nooleedeen?
Nolosha xamaaliyo wey, gaari gacan oo jiida.
Waayahay, ka waran hadda afartaada carruur ma caafimaad qabaan?
Maasha Allah, waa fiicinayna.
Waaya, hadda maxaad dareemaysaa?
Maya, alxamdulilah, daawo leysi.
Xaaladda?
Waa lee caawiya.
Dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah.
Haye, ma filaysa intaan carruur inaa caloosha ku sido?
Waa filay.
Ma filaysa?
Haa.
Waaya.
Waa ku jiifta, waan kusoo kacay.
Yaxye Sheekh Maxamuud waa sayga hooyo Farxiyo, waana aabbaha dhalay carruurtan mataanaha ah. Dareenkiisa ayuu inooga warramay daruufta nololeed waxay ku beddeshay farxadda ubadka.
Gabadha waxay ka timid Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi.
Jalalaqsi.
Haatan waxaan ku sugnahay isbitaal Banaadir. Maasha Allah, xalay saqdii dhexe 9-kii saac ayay nooga dhalatay afar caruur ah. Xaaladayna aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa ubad khayr qabana siiyey.
Waayahay, horay sidaan oo kale carruur kugu dhashay oo isku da'?
Maya, mataana waa da'dii saddexaad, wax kaloo mataana ma jiraan.
Waaya, mataanihii ugu horreeyay maa lagu dhalay?
Taani ugu horreeyay ayaa xaaskan ii dhashay.
Waayahay, meeqo marka meeqa carruur hore kugu haysay?
Wiil iyo gabar.
Hore kugu haysay oo imise soo jira?
7 ilaa 8.
Waayahay, haddana afar carruur oo iskugu dhashay.
Maasha Allah.
Gabdhaha mise waa wiil?
Waa gabdha.
Afar gabdha.
Afar gabdha.
Waayahay, marka nolosha xagga gabadhaas markay urka lahayd ay ku haysatay ka waran, nolosha ahayd?
Wallaahi noloshayna kolley ninkii dareemi kara waa xaaladdan aad buu dareemi karaa. Kolley waa dareemi kartaa qof Hiiraan ka yimaaday, gaar ahaan Jalalaqsi, haatan Xamarna guri ku lahayn oona deganayn, waa dareemi kartaa baahida jirta awgeeda.
Xamar guri kuma liidin soo?
Maya.
Nolosha Nolosha Hiiraan ku haysteen nolol sidee ahayd?
Ijaar baan deganahay. Waa dad xoololey iyo beeraley ah, kolley waddankeena abaar ayaa iska gashay.
Waaya, nolosha ciddaada ma nolol fiican ay ku nooleed mise nolol iska liiditaan ah?
Waa iska macquul ah.
Haye, waa garta. Marka bal maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda farxad aad baan dareemaa maadaama afar caruur ah xalay ay ii dhalatay gabdha ah. Farxad aad iyo aad aan qiyaasi karin ayaan dareemi karaa.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa dhankeeda ka waramaysa hooyadan iyo sida loola tacaalay iyo xaaladda caafimaad ee carruurtan mataanaha ah.
Hooyada waxayna soo gaartay 7 saac habeenimo, laakiin waxaa u fasaxnay dhowr maalin ka hor ayaa isbitaalka ay timid. Waan fasaxnay markii xoogaa daawooyin oo kaalmaanta la siiyey, xanuunkii foosha laga baabi'iyey, si ilmahaas ay u gaaraan bilo dhammays. Xalay ayay dib ugu soo noqotay ayadoo fool hayso, fooshii runta ahayd. Dhaqaatiirta ayaa aad ula tacaashay iyo umulisooyinka oo aan aad ugu mahadcelinayno. Ilaahay waa u fududeeyey. Isbitaalka markii koowaad ma ahan, markii labaad ayay noo tahay oo tiro afar caruur ay noo dhalato. Aad baan ugu faraxsannahay in hooyooyinka Soomaaliyeed adeeg ay usoo doontaan, ay kusoo dhiiradaan.
Dhacdooyinka noocaan oo kale ah ayaa ah kuwo dhif iyo naadir. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha isbitaalka hooyadii dhalaanka Banaadir, Muqdisho.